Dadaalo dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahinina, hakadaahin weliga. Ardayahay dadaalo dugsiyada waxbarashada u dareera oo taga, hakadaahinina, hakadaahin weliga.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii waxbarashada oo toddobaadkii ah hal mar ka daawataan Som News TV. Daawadayaal, toddobaadkan waxaannu ku soo qaadan doonaa mid ka mida jaamacadaha gaarka loo leeyahay, iyadoo aannu booqannay jaamacadda Alfa, halkaasi oo aanu waraysi la yeelanay maamulka jaamacadda Alfa iyo weliba ardayda halkaasi wax ka barata.
Daya macalinkiino diintiyo aqoontiyo kaga dayda cadaabto, kaga dayda cadaabto, anshaxiisa doorbida, anshaxiina doorbida. Doqon lagu khasaara dibuqoomamayse, doqon lagu khasaara dibuqoomamayse. Ardayahay dadkeeniyo waalidkiina ha biirsado calankaa dushiiniyo, dalku waa idin sugayaa. Doqon lagu khasaara dibuqoomamayse, doqon lagu khasaara dibuqoomamayse. Ardayahay dadkeeniyo waalidkiina ha biirsado calankaa dushiiniyo, dalku waa idin sugayaa.
Daawadayaal, waxaannu hadda ku jirnaa gudaha jaamacadda Alfa, isla mar ahaantaasina saaka annagoo doonayna inaannu ka diyaarino barnaamijkii waxbarashada ee toddobaadkii ah hal mar ka daawan jirteen telefishinka Som News TV. Haddaba markii aannu jaamacaddaa tagnay ayaa waxaannu u tagnay arday isku diyaarinaysa imtixaankii midtermka ahaa, ardaydaasi oo aannu waraysi kala yeelanay bal imtixaankan iyo weliba sida ay ugu diyaargaroobeen. Haddaba daawadayaal, waxaanu si toosa idinku soo gudbin doonaa ardaydii oo ka warramaysa imtixaankii iyo siday ugu diyaargaroobeen iyo weliba waxyaabihii aanu kala kulanay jaamacadda Alfa University. Jaamacadda Alfa waxay ka mid tahay jaamacadaha sida gaarka loo leeyahay, waana jaamacadaha ugu waaweyn guud ahaan geyga Somaliland. Daawadayaal, waxaanu hadda ku jirnaa library-ga jaamacadda Alfa. Library-ga sida aragtaanba arday aad u tiro badan oo jaamacadda dhigata ayaa wax ku akhrinaysa. Bal waxaanu iminka wax ka weydiin doonaa sida ay jaamacadda wax ugu dhigtaan iyo weliba sida ay jaamacadda wax ugu bartaan ardayda wax ka dhigata jaamacadda Alfa. Adigoo magacaaga ku bilaabayaa, bal waxaad ka warantaa waxyaabaha aad dhigataan iyo weliba waxyaabaha aad doonaysaan inaad qabataan.
Bismillah, horta magacayga waa Khadre Xasan Cabdi. Waxaan dhigtaa faculty-ga ICT. Waxbarashaduna si fiican baa noogu socotaa, alxamdulilah.
Intee leg baad jaamacadda dhiganaysa?
Iminka waxaan dhiganay muddo 4 bilooda, bisha afraad ba imika noo soo gelaysaa.
Bisha afraad baad idiin soo gelaysaa. Bal ka warrama jaamacadda iyo waxbarashadeeda.
Wallaahi aad bay u fiican tahay.
Markii aad jaamacadda soo gashay, waxyaabaha kugu dhaliya inaad jaamacaddan gasho maxaa ka mid ahaa se laakiin maxaad faculty-ga ku dooratay?
Horta faculty-ga waxaan ku doortay, waan faculty-ga wuxuu ahaa faculty aan xiiseynayey. Jaamacadduna waxaan ku doortay ambaba aan u yimiday faculty-gaas inay ku fiican tahay faculty-ga ICT.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Maadi Khadar Cabdi. Waxaan ardayda morning-ka fresh-ka. Waxaan kuliyadda accounting-gaan ahay. Waxaan ka dhigtaa accounting-gaan ka dhigtaa, morning-kii subaxii baan ka dhigtaa. Waxaan gelanaa imtixaankii baan gelanaa, waxaanu iska diyaarinaynaa xiisadihii naloo lahaaban imtixaanka ayaanu iska diyaarinaa.
Markaa imtixaanka xilli ma gelaysaan?
Wuxuu noo bilaamayaa 3da 1-da bisha noo bilaabmay.
Markaa imtixaankaasi intee leeg buu soconaya?
Ilaa 3 cisho soconaya.
Imtixaankaasi ma midkii semesterka ahaa, midtermka ahaa mise waa?
Imtixaankaasi waa imtixaankii finalkii jaamacadda weeyaan, semesterka.
Semesterka. Marka hal semester baa idiin dhammaaday.
Halkii semester ugu horreeyay noo dhammaaday.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal ka waran jaamacaddan iyo waxbarashadeeda.
Magacaygu waa Asma Xasan Cabdi. Jaamacaddani aad iyo aad bay u fiicantahay wallahi, waxbarashadeeduna aad bay u wanaagsantahay, aniga iyo cajab gelis.
Jaamacaddan adigu maxaad ka barataa?
Anigu waxaan ka bartaa fakalka managementiga.
Fakalka managementiga. Markaa intee leeg baad doonaysaa inaad ka gaadho?
Ilaa heer waxaan ka doonayaa inaan ka gaadho, maxay ahaydeen, master, maxay ahayd, PhD.
Markaa markaad dhammayso jaamacaddan ee PhD da aad diyaariso kadib, maxaa sileeda qabo?
Waxaan isleeyahay dee naftaadii aad ku anfacdid iyo dee waddankaaga, haddii alla idhaaho.
Aad baad mahadsan tahay. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa jaamacaddan iyo weliba waxyaabaha ay dhigto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan shaqaalaha Somali News. Waxaad nagu soo booqateen jaamacadda annagoo ku jirnaa howl maalmeedkeygii waxbarasho. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Anu waxaan ahay ardayda sanadkan baxaysa ee ICT-ga ka dhigata computer science-ka jaamacadda. Su-aashaad weydiisay waxaad ka waran jaamacadda. Jaamacaddu aad bay u fiican tahay, waxbarashadeedana aad baan ugu dadaalnaa, macallimiinteeduna aad bay noola dadaalaan. Insha Allah waxaan jecelnaa inaan noqono jiilkii waddankan wax badan ka bedeli laha, haddii Ilaha yidhahdo.
In adigu bal ka waran jaamacadda imika waxaad sheegtay inaad gebagabadii kusii jirto, maxaa kuu qorshaysan mustaqbalkaaga?
Anigu wallaahi inkastoo aan iminka ardaynimadii ku jiro, haddana qorshayaal badan baan dhigtay. Jaamacadda aqoontan aan ka bartaan doonaya inaan ku dabaqo shaqooyinkayga iyo inaan nolosheeda ku horumariyo, wax kaga bedelo. Waxaan aad u bartay oon aad u baadhay qaybahan computer science-ka. Adugu waxaan aad u baadhay database systemska, inaan website-yadoo kala sameeyo, in aan sameeyo, haddii Ilaha yidhaahdo, applicationadan moobilada, inaan programming aan noqdo, qayb networkingana aan insha Allah aad baan ugu dadaalaya. Marka waxyaalahaasaan qorshaystay.
Sidoo kale waxaanu waraysi la yeelanay maamulka jaamacadda Alfa qaybteeda magaalada Hargeysa, isla mar ahaantaasina maamulka oo aanu ka waraysanay bal heerka ay jaamacaddu maraysa aqoonteedu. Daawadayaal, waxaanu hadda xafiiskiisa ugu soo galnay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo bal aanu waraysi kala yeelan doono bal jaamacadda iyo weliba sida ay waxbarashadeedu u socoto. Ugu horeyn kusoo dhawow, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda.
Aad baad mahadsantii, waan dhowahay. Som News waxaan idinku hambalay inaad nagu soo booqataan xarunta jaamacadda, waanad mahadsantihiin.
In bal waxaad warbixin kooban naga siisaa jaamacadda Alfa iyo weliba taariikhdii ay soo martay iyo weliba waxbarashadeeda.
Runtii taariikhdeedu ma dheero, waa jaamacadihii la furay, inkastoona jaamacadaha Somaliland baanay da'weyneyn. 2009-ka jaamacadda la aasaasay oo lagu aasaasay xarunta Hargeysa oo keliya. Hadda waxaa muddo ku siman 9 sano ama ku dhow 9 sano ayay jirtay jaamacaddu. Waxa ay leedahay campuskii lagu aasaasay oo ah magaalada Hargeysa iyo laba campus ama laba branch oo kale oo ku kala yaala magaalada Berbera ee gobolka Saaxil iyo magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer. Markaa saddexdaa branch bay hadda ku howlgashaa jaamacaddu.
In bal ka waran jaamacaddan iyo waxbarashadeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka jaamacadda la leeyahay waxbarashadeeda aynu ka warramayno, waxaynu eegaynaa kolba dee maraaxilka iyo halka aynu joogno. Mar Somaliland dhexdeeda aynu eegaynaa, marna dee caalamkii kale aynu eegaynaa. Marka Somaliland dhexdeeda markaynu qiimeyno, waynu ognay waxbarashadeena in waxsanaan badan ama dhib badan ay ka taagan tahay. Waa wax dhowaan u la aasaasay, taariikhdoodu ma dheera. Jaamacaduhuna waxa ay inta badan ku dagaalamaan ama qeyb ka ah waxa weeyaan muddada ay jireen iyo faca ay soo jireen iyo inta ay wax soo wadeen iyo khibradda ay waxbarashada u leeyihiin iyo aqoontaba. Dabcan jaamacadaha wadankeenu waa jaamacada aan dee wada da'weynin oo da-dooda ay yar tahay, taasunbay ka qayb tahay. Waxaa kaloo iyaduna aynu u eegaynaa mar kale dee jaamacadihii caalamka. Jaamacadaha caalamku waa jaamacado resources ama khayraad kala duwan haysta, waa jaamacado muddo dheer soo jiray, waa jaamacado dowladuhu lihii ay dhiseen oo sida dee dowladahaasi dhaqaalahoogu yihiin bay hadda jaraale iyaguna Ay jaamacaduhuna ka qayb yihiinuun. Marka waxaa jaamacadda saameyn kule mar walba wadanka iyo marxaladda dhaqaale ee wadankaasi ku jiro ayaa saameyn toosa iyo saameyn dadban labadaba kule. Laakiin markayn taa ka nimaadno, waxbarashada Somaliland oo dee asaaskeedu ahaa un 2000, maxaa la idhaahdaa, in secondaryadii u horreeyay ay dalka soo baxaan, jaamacaduhuna ay asaasmaan isla xilligaasi, marka la barbar dhigayo jaamacadaha kale dalka jira, waxa weeye runtii dee kaalin muggeeda labaanu kaga jirnaa oo culayskeeda leh, oo waxa weeyaan waxaa laga garan karaa waxa weeyaan dee sida ardada aanu soo saarnay iyo suuqa markay u baxeen ay ku yihiin, haddii ay tahay markaa kuliyadaha kala duwan ay jaamacaddu bixinayso, oo hadda ilaa lix kuliyadood oo kuliyadaha qaar ay afar waaxood leeyihiin, oo tusaale ahaan kuliyadda engineeringa oo kale labay leedahay, kuliyadda caafimaadka oo kale saddex bay leedahay, kuliyadda businesska oo kale waxay leedahay afar. Waxaasoo departments ah oo dee maamulkoogii hawshoodii lebaa dhammaantoodba jira. Marka xilligan maanta lagu jira, laakiin guud ahaan marka laysku wada daro, jaamacaddu waa xilligeedii ugu fiicnaa, hadday tahay tirada ardayda ee ay soo saaraysa sanad walba iyo awoodda ama khibradda ay leedahay muddada ay soo jirtay. Labada marka laysku daro waxa weeya mid ahmiyaddeeda leh.
In bal waxaad ka warantaa iyada jaamacadda, fakalada lagu dhigo iyo weliba siyaabaha ay ardaydu u kala jecel yihiin.
Runtii ardaydu dee Somaliland o dhan waxaad moodaa inay dhinacuun waxay u badan yihiin departmentyada IT-ga iyo businesska iyo caafimaadka imika soo gala. Saddexdaa department ayaa jaamacadda ugu xoog badan. Waxaa kaloo isaguna jira departmentka lawga ama sharciga, oo runtii aanu nahay jaamacadda kaleatee private ee bixisa. Hadda ardaydiisuna ay yihiin Somaliland o dhan waxa bixiya saddex jaamacadood, labana ay dowli yihiin iyo annaga, laba public ah iyo annagoo private. Marka saddexdaa jaamacadood waxaan malaynayaa sanadkan marka la eego u dambeeyey tirada ardayda ee soo gashay marka la eego waa ardaydii ugu badnayd, isla markaana saddexda jaamacadoodba saan filayo ugu badnayd jaamacada soo gala ee departmentka lawga gala. ICT oo kale waa department saameyn weyn aynu ku leenahay, hadday tahay dalka guud ahaan iyo gaar ahaan dee caasimadii aanu joognaba. Businesskiibaa isaguna jira oo isaguna afar waaxood ama afar department u kala qaybsamo, oo departmentka xisaabaadka, accountingka, departmentka maamulka, managementiga, departmentka dhaqaalaha ama economiga, iyo departmentka afraad oo ah human resource, maxaa la dhahdaa, managementiga. Waxaa kaloo jira iyaguna social science-kii oo ay ka mid yihiin development studygii oo hadda socda. Waxaa kaloo jira jaamacadda waxay leedahay waa jaamacadda ugu horreysay Somaliland ee regular ama arday si toosa uga qalin jabisay saxaafaddu ay ka baxaan jaamacadda Alfa. Waxaa kaloo aanu leenahay engineeringkii oo iskugu jira civil engineeringkii, qaybtii dhismaha, iyo telecommunicationka oo ah qaybtii isgaarsiinta. Dhammaan departmentyadaas waa departmentya shaqeynaya. Departmentka caafimaadka oo runtii iminka aad moodaba inuu noqonayo dee departmentyada ugu xooga badan dalka markay noqoto, waxa weeye laakiin muddo yar isagu marka loo eego labada kale ee businesska iyo IT gaba ka ahaan ka da'yar. Waxa aanu leenahay waxyaalihii kaabayaasha u ahaa caafimaadka oo dhan, hadday tahay public healthkii, hadday tahay medical laboratory-gii, hadday tahay nutritionkii, oo ay ka qalin jabiyeen hadda ilaa iyo afar dufcadood qaarkood, qaarna ay saddex dufcadood ka qalin jabiyeen, qaarna hal dufcad ay ka qalin jabiyeen. Weliba waxaa dheer branchyada kale ama kuliyadaha kale jaamacadda Alfa ee ku yaala gobolada sida Berbera iyo Burco waxay leeyihiin nursing iyo midwifery aanay qaybta Hargeysa aanay iyadu lahayn. Marka dhammaantoodba runtii waxaan filaya in marxaladooda ay aada u fiican tahay, macallimiin ku filan lahayo. Caqabadda ugu weyne inta badan hor timaada waxa weeyaan waa practicalka ay ardaydu samaynayaan. Kaana iminka waxaad moodaa inaan inta badan aan waajahnay oo aanu wixii ay u baahnaayeen fundamentalka ama aasaaska ahaa aanu hadda ka dhammaystirnay. IT-ga oo kale awal waxaa la isticmaalayay nidaam ah uun kombiyuutaradii, laakiin hadda waxaan u wareegnay oo iminka hawshiisii ay sii dhammaanaysaa in hab server ah oo ay ardaydii faa'iido badan oo xaggii practicalka ay ku helayaan inay helaan. Marka waxyaalahaasoo dhamme waxay keenayaan adeegaasoo dhamme adeeg inay tayeeyaan waxbarashadii iyo kuliyadii kala duwanaa. Ardayda lawgu waxay leeyihiin remote courtka ama maxkamad ay ku dhex samaystaan jaamacadda oo ay ku matalaan kiisaskii ay markaa la kulmaan, oo noqonaysa inay sameeyaan si practical ah iyaga iyo macallimiintoodii iyo ardaydii, iyagoo isku qaybinaya intii qaybood ee dacwoodihii iyo qofkii la dacweynayay iyo garsoorayaashii iyo ciddii, maxaa lahdaa, hadday markaa jirto xeer ilaalintii, sharci ilaalintii, almost intii section ay booliskii soo eedeeyey, iyagoo intiiba sameynaya si ay markaa u helaan khibrad ku habboon. Maxkamadihii bay tagaan oy booqdaan oy ka shaqeeyaan. Marka runtii aad bay Ugu mahadsan yihiin iyaguna inay saa noola shaqeeyaan, oo runtii maxkamadda sare oo kale ayaa caawinta ugu faraha badan la qaybta sharciga siisa, oo iyaduna ugu deeqda mararka qaar inay xitaa macallimiin iyo aqoon-yahano ay leeyihiin inay usoo diraan oo ay tababar ku dhex qaataan jaamacadda dhexdeeda. Marka halkaasi xaaladda iminka aad u fiicanta xaaladda waxbarashada ay ku leedahay.
Bal iyagana waxaad warbixin naga siisaa, waxaa jira jaamacaddu waxay leedahay hablayeena ma dhigtaa, waxaa la yidhahdaa tayada waxbarashada habluhu way hooseysaa. Bal ka warrama idinku jaamacad ahaan sideeba isku tiintay hablaha waxbarashadooda?
Horta tayada waxbarashada habluhu ma hooseysa ee waxaa jira tirada ayaa lagu kala badan yahay. Tirada markay iskuulka soo galaan primaryga hablaha iyo inamada, waxaad moodaa in habluhu 5% ilaa 7% ay dheer yihiin inamada. Laakiin markuu iskuulku sii socdo ee galaaska afraad la marayo way isku soo dhowaadaan. Marka galaaska sideedaad la gaadho waxaad moodaa in inamadu ay dib u kordhayaan. Secondaryga markay yimaadaan habluhu saddex meelood oo meel bay ka noqdaan. Jaamacadda markay yimaadaanna hoose usii dhacaan. Marka tiradu tayadoodu ma xuma oo lama laha tayada hablaha ayaa xun, ee waxa weeyaan tirada hablaha ayaa ka yar tirada inamada. Hase yeeshee taasi waxa weeyaan kolba waa dee qaabka iyo baahida iyo dhaqanka meel ay leedahay. Marka dhaqankeenii hore ayaa inta badan la odhan jiray ma dhiirigeliyo hablaha, laakiin hadda waxaan filayaa qoys walba hablihiisa iyo inamadiisu inay u siman yihiin. Laakiin way dhici kartaa waxyaalaha yareeyey caqabadaha qoyskuna ka qayb buu noqon karaa, iyaga oo dee hore u guursado inanta markay secondary gaba dhamaysato ay dee 19 jir ama 18 jirba tahay ama 20 jirba dee aqal yeelatar way ka qayb qaadan kartaa, iyadoo jaamacaddii bilowday inay jaamacadda dhexdeediiba dee aqal samaysato oo isaguna dee ay taasina way ka reebi karaysaa. Laakiin ma odhanayno waxbarashada tay ahaan bay ka hooseeyaan. Taa waxaanan u odhanayna u diidanay waxa weeye dee jaamacadda waxaa soo maray ilaa waxay qalinjabisay lix jeer. Marka lixdaa jeer ay qalinjabisay dee way dhacday mararka qaarna inamadu inay horreeyeen, mararka qaarna ay habluhu horreeyeen. Hala dilo hablaha laga badnaado, dee jaaniskii markaad ka badantahe 10 inan iyo saddex hablood ama 10 inan iyo afar hablood ay yihiin, dee jaaniskii inamadu wuu badanaya. Marka lixdaas sannadood inamadu ha ka badsadaan, laakiin waxaan rumaysanay dee iyaguna kaalintooda kasoo baxeen sanado ay hogaaminayeen ayaaba dhacday dee iyagu u sarreeyeen. Maya, sanad maaha, weliba laba jeer baabay habluhu uun ay u sarreeyeen.
Bal in waynu ognahay oo waxaa jira dhalinyaro badan oo jaamacadaha ka soo baxaya haddana ay haysato shaqo la-aan. Bal idinka ka jaamacad ahaan dhalinyarada bal maxaa ku guubaabisaan si laakiin shaqa la-aantooda maxaa kala dagaalantaan, maxaa idinka qorshaysan ka jaamacad ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta su-aashan waa su-aal aada ugu soo noqnoqotay jaamacadaha. Jaamacadu waa goobo waxbarasho, maaha goobihii loogu talagalay in iyagu shaqo abuurka ay abuuraan. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan ardaydan kasoo baxaysa jaamacadaha maxay u noqon waayeen qaar iyagu shaqo abuur sameeya? Jaamacadaha waddankeena ka jira waxa weeye jaamacado loogu talagalay ardaydu inay waxyaalaha ay baranayaan ama maadooyinka ay baranayaan intooda badan waa maadooyin la xidhiidha inay xafiisya fadhiistaan, waa maadooyin la xidhiidha inay xafiisya ka shaqeeyaan, waa maadooyin la xidhiidha had iyo jeeraale in aanay noqonin in ay iyagu yihiin kuwii technical ama farsamo ahaan. Runtii markaa horta kow waxa wadanka aanu lahayn oo ka maqan farsamadii gacanta. Markaa farsamada gacanta waana muhiim, dhaqaalahana way u fiicantahay wadanka oo way kobcisaa. Qofka farsamada gacanta ka baxaana inta badan isagu shaqadiisu waxa weeye mid banaanka taallo uu helaya isla markaaba. Laakiin jaamacadaha tirada aynu soo saarayno iyo shaqooyinka la abuuro ayaan islahayn, oo shaqooyinka la abuuro inta badan dadku dowladday ku noqdaan. Dowladdu shaqo abuur ma bixiso. Dowladdu siyaasadda shaqooyinka lagu abuuray inay la timaado weeyaan. Dowladdu waa inay dhistaa habkii ay ganacsatada ama waxaan loo yaqaano ganacsiga dadka gaarkii ay leeyihiin, waa sidii loo xoojin lahaa, loo wanaajin lahaa, saaxadday ku shaqayn lahaayeen, siyaasadday ku shaqayn lahaayeen. Laakiin may dhicin caalamka wadan la yidhahdo dowladda loo shaqaynaya. Hadda shucuud ma nihin meesha waddankeenu iyo qaabka uu samaysan yahay. Waxay tahay markaa runtii way dadaalayaan oo ganacsi fara badan oo gaar loo leeyahay, xawaaladihii, telefoonadii, isgaadhsiintii, meheradii kale, ganacsigii, dee waa kuwan maanta ku nool nahay dad badan ay ku tiirsan yihiin. Laakiin iyagii dee awoodda ay leeyihiin maadaama aynaan warshada lahayn, warshaduhuna waa muhiim oo waxay iyagu muhiim u yihiin. Hal warshad baa laga yaaba inay dhowr boqol oo shaqaale ka shaqeeyaan ama kunba ka shaqeeyaan, halka meherado dhan oo dabaqya ah ay ka shaqaynayaan 10 qof ama 15 qof ama wax lamidi markay noqoto trading ama ganacsigan isweydaarsigeenu leenahay. Sidaa aawadeed baan markaa u leeyahay waxa weeyaan jaamacadu maaha goobihii shaqada ee waa goobihii iyagu inay tababaraan. Xaaladda dee wadanka aynu ku jirana qayb bay ka yihiin, oo dee dhalinyarta maanta cabanaysaa. Dee annagu xilli aan shaqaadu aan laba aqoonba inay shaqa jirto ayaanu soo marno. Dee dhowr iyo sagaashanka meel loo shaqeeyaaba dowlad iyo hay'ad iyo cid kale toona dee may jirin. Qof iyo labada qof ee shaqeeyaana way tilmaanaayeen. Laakiin maanta iyagu jaaniskoogu wuu ka badan yahay, marka mar walba jaaniskuu sii badanayaa.
Isla markaa waxaa iyaguna soo badanaya ardayda faraha badan ee jaamacadaha ka soo baxaysa. Midda kaleetee lagaga caban karaa waxa weeyaan ardayda jaamacadaha ka baxaysa uma tayeysna inay iyagu noqdaan kuwii abuuri lahaa shaqooyinka. Taasina waxaa keenaysaa waxa weeye in manhajiyada waxbarashada, macallimiinta wax u dhigaya, in jaamacadaha laftooda da'yaroo khibrad awood fara badan aan lahayn, iyada oo geyga Soomaalida marka la eego waxbarasho ahaan meelaha ugu waxbarashada fiican aynu ku yaalaan Somaliland sida Hargeysa iyo Boorami iyo haddana waxa weeyaan marka loo eego dee caalamkii kale dee uma diyaarsana. Marka taasi waa had iyo jeer isku keeni la, laakiin waa in laga qanciyaa oo la sheegaa inay jaamacadu yihiin goobihii waxbarashada iyo iskuulladu ee maaha goobihii shaqo bixinta. Shaqooyin way bixiyaan, intaasoo macallin baa jaamacad walba ka shaqeeya, intaasoo shaqaalaha baa ka shaqeeya, laakiin dee jaamacad waloo ay ka shaqeynayaan 100 macallin dee 1500 oo arday bay haysaa. Marka markay soo baxaan noqon maayaan iyagay dee inay haddana dib ugu noqdaan macallimiintii oo ay professionally dib xaggan usoo galaan. Waana dee caqabado taagan oo runtii dee dhaqaalaha iyo duruufaha waddanka ka jira ayaa meesha yaalla. Waxaana waxa u aabba ah oo ay tahay in la hormariyo siyaasaddii lagu abuuri lahaa shaqooyinka. Siyaasadda muhiima ee muhiim ah dadka lasoo saaraya ma badna. Anu ma aaminsani waddan dhan oo Somaliland oo ay ka soo baxayaan sanadka dhan 4000 oo arday ama 5000 oo arday ama 3000 oo arday oo 4 milyan oo qof ahi, wallahi waxa weeye waa tiro aad u yar inay soo baxaan. Waxaa in tiro ka badani ay fursad u helaan oo jaamacadaha galaan ay ka soo baxaan.
Idinku ka jaamacad ahaan inta aad dad ajaaniba doonanaysaan, miyaanay ka fiicnayn dhallinyaradan aanay dhiirigelin ahayn inaad 10-ka ardaya jaamacadda sanad kasta ugu sarreeya aad qaadataan, isla mar ahaantaasina aad shaqaalaysiisaan? Miyaanay dhallinyarada ku dhiirigelinayn inay waddankooda wax ka qabsadaan, kadibna ay waddankooda wax u taraan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan in shaqaale qof la doonto maxaa sababay? Haddii la leeyahay jaamacaduhu waxay doontaan macallimiin ajaaniba iyaga oo helaya muwaadiniin Somaliland u dhashay ama Soomaaliya oo ka shaqayn kara oo shaqadan qaban kara, taasi waxa weeye khalad weyn. Laakiin khaladkaasi waxaa qayb ku yeelanaysaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ay tahay inay xakamayso qof ajaaniba oo aan loo baahnayn, ama qof ajaaniba haddaan si kale u idhaahdo oo qofkii la midka ahaa waddanka laga helayo maaha in ogolaansho macalinimo la siiyo, waa in laga joojiyo. Waa kow. Qodobka labaad wuxuu yahay jaamacadda Alfa oo macallimiinta jooga ay ku dhow yihiin 100 macallin, hal qof ayaa jooga oo ajaaniba. Halkaa qof waa macallin Bakistania, waa macallin PhD kusta IT-ga, computerka waxa loo yaqaano. Ma jiro, hadduu jirana wuu yaryahay, laakiin Somaliland gudaheega ma jiro hal qof oo Soomaaliya oo darajada PhD kusta shahaada loo yaqaano department waxa loo yaqaano computerku ma jiro. Taasaa keentay marka baahida noocaasa jirta. Midda labaadna waxa weeyaan waxaan leenahay koorsooyin qaybta darajada labaad ee jaamacadda. Darajada labaad ee jaamacadda waa master programka waxa loo yaqaano. Master programkana waxaa shardi ah in qofka dhigaya uu laba mid noqdo: either inuu professor yahay. Professor markaan leenahay waa qof jaamacadaha muxtarimka la yaqaanay caalamka ay siiyeen ogolaansho inuu professor yahay, iyo inuu yahay qof PhD ka qalin jabiyey. Labadaasi midkood buu wadi karaa. Marka macallimiinta noocaasa dibaddaanu doonanaa. Sababta keentayna waxa weeyaan waxaan la helaynin macallin Soomaaliya oo PhD oo macallimana ku shaqaynaya. Haddii qof iyo laba iyo saddex iyo tobanba la heli lahaa, malama gaadhaanbe. Dee 10-ka qofna waa 10 qof ama siyaasadda galay amaba haddaanay siyaasadda gelin dee howlahooga gaarkaa wata. Marka macallimiinta aanu dooranayno, inkastoo macallin Soomaaliya uu hal marna caawiyey uu noo dhigay, hase yeeshee haddana macallimiintaasi ajaanibka waxaan u doonanaa waa baahida jirta. Shuruudii ahayd in la helo macallin awoodda aqooneed ee noocaas leh ayaa kaliftay inaan macallimiintaa keenno. Waa nugu qaali, waa nugu dhibo, diyaarad baa lasoo saaraya, hudheel buu deganaanayaa, cuntadiisii baad qabtaa muddadaa uu kula joogayo, weliba permanent kumahe, waa macallin temporary oo jaamacado kale ka dhiga. Marka asbaabahaasoo dhan, laakiin hadday jiraan jaamacado dee degree programka ama darajada koowaad jaamacadaha ay u dhigaan arday ajaanibi, may habboone. Waxaan aaminsan macallimiin ajaanibi, waxaan aaminsanay in macallimiin muwaadiniina la siiyo. Haddii ay dhacday jaamacadu sameeyeenna, xukuumaddu waa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaa oo dadka u baahan ee reer Somaliland ee baahida u qaba waa inay shaqooyinka noocaas ay helaan, dowladduna ay soo dhex gashaa oo ay noqotaa qofka noocaas inay shaqada ka joojiso. Caalamkalena way sameeyaan, maaha inagu waxaan diidanahay. Wadamada jaarkeenna, Etoobiya, Kenya, Jabuuti, suurtagal maaha qof ay haystaan in qof la mida dibadda laga keeno. Marka waa inaynu inagantii qaadanaa oo in dadanaheena ilaashanaa.
Bal idinku maxaa ku xulataan macallimiinta?
Macallimiintu waa laba macallimo. Macallimiintii hore ee da-da ahayd ee Soomaaliya tababartay waa dad professional ah oo khibrad lahaa bay ahaayeen. Waa dad muddo 40 sanadooda ama dhowr iyo 40 sano macallimiin soo ahaa, laakiin runtii way daba yar yihiin. Wax macallimiin damba lama soo saarin. Taasi waa halis kusoo waajaan. Inta joogtaana waa in ama xanuunsanaysaa ama da-ah oo tiradoodu mid iyo laba iyo saddex aanay dhaafin.
Gaabka way baneeyeen dadka macalimiintaasi. Ma ahayn macalimiin darajada labaad iyo ee jaamacadda maray, laakiin iyagoo darajada koowaad ka baxay bay khibrad muddo dheera ay soo lahaayeen, tababar macalimiin way qabeen. Qolada labaad waa qolo da' yaryar oo macalimiina. Qoladaasi aqoon way leeyihiin, digriigii koowaad iyo kii labaad way sameeyeen, laakiin maaha dad xirfad yahana ah oo macalinimada loo tababaray oo qualified ah. Oo waxaan saa u leeyahay waxa weeye, qofkani jaamacadu ka baxay, laakiin inaad macalin noqotaa waxay u baahantahay iyaduna inaad jaamacaddu ay tababar kuu siiso, aad tababarkeedii qaadato adoo aqoontii leh oo aqoon-yahana oon qofna la diidaynin ama aan la yeesaynin ayaa. Laakiin waxay shardiya inuu qofkani xirfad usii leeyahay inuu wax dhigi karo. Caqabada ugu badan ee macalimiinta da'da yar haysata waxa weeyaan iyadoo aanay waddankeeni jirin kulliyad tababarta macalimiinta, iyadoo oo marka ay dibadaha u baxaan aanay suurtagal ahayn inta badan inay helaan tababarka macalimiinta. Taasaa keentay markaa in macalimiinta aynu haysana ay yihiin macalimiin ku wada dadaal iyo khibradda ay u leeyihiin muddadaa yara iyo aqoontooda iyo kartidooda, waanu hambalyaynaynaa. Hase yeeshee weli waxa maqan fursaddii ay tababarka ku heli lahaayeen. Fursaddaasina in la abuuraa waa muhiim, oo qaranku abuuraa, si wada jira loo abuuraa, oo macalimiinta jaamacadaha la gaadhsiiya heer mustawe la mida kuwii macalimiintii hore ee Soomaaliya, oo iyagaa ka khibrad badan, ka aqoon badan. Aqoonta markay noqoto, macalimiinta hore darajada koowaad bay ahaayeen ee Soomaaliya ay soo saaraysay, laakiin macalimiinta maanta jooga waa macalimiin darajada koowaad iyo darajada labaad, oo yacnihii bachelorta iyo master degree labadaba wata, ee waxaa ka maqan laakiin waxa weeye tababarkii. Waxaa kaloo iyaduna soo waajahday languageka ama luuqadaha oo saameyn fara badan kule macalimiintii iyo ardaydii labadaba. Ardaydii awooddooda waxbarasho ee luuqaddu way hooseysaa, Soomaaligii way ku liitaan, ajaanibkii kale luuqadahoogii oo Ingiriishku kow ka yahayna way ku liitaan, iyadoo labadaa caqabadoodba hortaagan yihiin oo ardaygii uu awoodiisa waxbarasho aqooneed ee uu Soomaaliga u leeyahay aanay jirin, hadday jirtana ay yar tahay. Wuu ku hadlayaa, laakiin haddaad tiraa waraaq qor Soomaaliya oo la doonaya inay formalitigii iyo nidaamkii warqadda loo qoraya ay raacdo, ma qori karaan 90% ardayda Soomaalidu ee iskuullada kasoo baxaysa. Ayay jaamacadihii imanayaan. Jaamacadihina waxay ugu imanayaan iyada oo laga yaabo in laysku dayo in loo tababaro siday warqadda Ingiliisha ku qori lahaayeen. Waxaana la baadhay, UNESCO soo saartay warbixin odhanaysa qofku haddaanu luuqadiisa uu u dhashay aanu awoodaynin waxaa ku qabto, awood uma laha inuu luuqad kalena ku qabto hadduu xitaa luuqadda labaad garanayo. Marka caqabada noocaas way haystaa ardaydana. Waxaa u baahan markaa siduu madaxweynuhu baa dhaartii dhowd ka dhawaajiyey ee uu yidhi waxaynu u baahan nahay in la saxo waxbarashada, iyadoo tii sare inoo taagantahay, laakiin waxaynu awoodda saaraynaa buu madaxweynuhu yidhi waxbarashada hoose. Waa kii ku dhawaaqay marka inuu buugaag siin doono arday wal oo iskuul dowladeed ku jira. Mar hataa aan aaminsanay anuuna waxa weeyaan wax waliba haani guntay ka tolan tahay in waxbarashada hoosta laga soo talo, in galaaska koowaad iyo labaad awoodda la saaro, in ka afraad loo yimaado, in ka sideedaad loo yimaado, in deetana secondary-ga ama darajadii dambe ee iskuulka loo yimaado, in jaamacaddii dabadeetana iyadana tayadeedii markaa la xoojiyo, iyadoo aynaan lahayn jaamacadu ha sugaan intaasoo dhan. Oo jaamacad waxa weeyaan maanta Somaliland gudaheega waxaa ka furan dhowr iyo 30 jaamacadood. Dhowr iyo 30-ka jaamacadood sii wada furnaan maayaan. Waxaanay u furnaanaynin dabeecadda ayaa bini aadamka dabeecadeenaba ina baraysa inaanay wax sii jirin. Waxaa sii jiri kara uun kuwa tayada leh ee sustainability ama waxaa la yidhaha joogtaynta ilaaliya, ee ku dadaala in ay shuruucda u hoggaansamaan, abuuraanna saaxaddii iyo goobihii iyo deegaankii waxbarashada suurtagelin lahaa. Insha Allah intaa intii ku dadaali lahayd inaan ku dadaalo waan jeclahay, jaamacada ku wada dadaalaa, Alfana ay kow ka noqotay ku dadaasho inay deegaanka waxbarashada ee ay ku nooshahay, hadday tahay tii macalimiinta, ta manhajka, ta ardayda, inay intaba ku dadaasho si loo helo arday taya leh. Waa in la helaa waxbarasho macalinkeedu tayeysan yahay, curriculumka ama manhajka waxbarashaduna ay tayeysan yihiin, agabkii waxbarashada ka qayb qaadan lahaa oo tayeysanna loo helo. Markaasaynu helaynaa arday tayadiisu ay saxan tahay oo ay wanaagsan tahay.
Waa maxay fariintaad u dirayso bahda waxbarashada iyo weliba dadweynaha ku daawanaya?
Runtii horta dee labadaba waxaa ka mas-uula dee xukuumadda dowladda. Dee dowladda wixii siyaasad la xidhiidha, jaamacaduhu habka u shaqaynayaan, qaabka loo tayeynayo, sidii loo wanaajin lahaa si loo helo arday caafimaad qaba. Horta siyaasaddii waa in la sameeyaa. Hadday baarlamaan tahay dee siyaasaddii waxbarashada qaranka, ee hadday tahay siyaasaddii aktigii maamuli lahaa, lagu maamuli lahaa jaamacadaha, lagu furi lahaa, haddii mid la xidhayo oo ay ka dhacdo heerkeeda waxbarasho lagu xidhi lahaa, loo mari lahaa, waa in la helaa. Intaas waa muhiim. Dee sharcigaana wax walba ka horeeya.
Fulintiisuna waa qodobka labaad. Waa in markaa la tayeeyaa ciddii fulinaysay, oo ah markaasi dabcan dee wasaaraddii waxbarashada shaqaalahay u baahnayd, adeegay u baahnayd oo dhan ay heshaa, iyada iyo markaa guddida tacliinta sare. Marka loo yimaado markaasi goobaha waxbarashada, dee mas-uuliyad bay qaadeenoo saaran. Marka mas-uuliyaddaa saaran ee waxbarashada, dee waa inay waajibaadka inta awoodooda ay kasoo baxaan. Waa waajib aakhirana lagala xisaabtamayo, adduunyadana dee ay muhiim tahay xisaabtankeedu, ay aada u qiimo badan tahay. Markaa si aynu u helno waddan caafimaad qabaa, dee waa inaan ubadka aynu gacanta ku hayno mas-uuliyad dheeraada iska saarnaa oo aynu u adeegsanaa intii aynu awood u leenahay ee khayraadkeena nooc doona ha ahaadee. Bulshadana waxaanu leenahay waxa weeyaan, waxaad moodaa hadda dee iska teknolojiyadii baa saameyn ku yeelatay oo ilmihii wax badan oo awoodda loo saarayaa ma jiro. Marka bal waalidka laftiisiina dabal inuu dib ugu noqdo oo ilmahan ay jaamacadda usoo dirayaan maaha un inay yidhahdaan wuu qalin jebiyey ilmaha laftiisuya, laakiin dee inay awood badan iska saaraan oo ilmahoogii iyo wuxuu ku sugan yahay iyo wuxuu baranaya iyo waayo ilmaha aan waxba baranayn ee loo soo dirayo jaamacadda ee hadhowna shahaado macmala qaadanaya, dee waxaa ka khayr badan ilmaha oo meherad yar loo abuuro, laga yaabo inuu berri ama 15 sano kadib dee inuu ganacsado weyn waddanka wax kusoo beeriya uu noqdo. Markaa si aan waqtiga looga dilin, waqtigu waa qaali, waa inay waalidka iyo jaamacadaha iyo dowladduba iska xil saaraan insha Allah, oo aynu ku dadaalnaa sidaynu u heli lahayn in jaamacado caafimaad qaba, iskuulo caafimaad qaba, arday caafimaad qabta iyo waalidiin caafimaad qaba, si loo helo waxaynu doonayno ama aynu u gaadhno waxaynu doonayno. Wadan walba caalamkaana waxa la ogye siday dhaqaalihiisu waxay ku xidhan tahay waxbarashadooda iyo aqoontoodu siday tahay. Wadan wal oo aqoontiisa waxbarasho ay fiican tahay, oy dadkooda aqoon fiican leeyihiin, waa la hubaa in nidaamka dowladnimadooda iyo nidaamka dhaqaalahooguna uu caafimaad qabo fiican yahay. Wadan wal oo waxbarashadiisu ay hooseyso, tayadiisa waxbarasho ay liidato, aqoon-yahanadiisu ay liitaan, waxbarashadu ay saameynta noocaas leedahay, waxaa runa in dhaqaalaha wadankaasi uunu caafimaad qabin oo uu liito. Waxaana kow ka dee wadamada faraha badan ee dunida saddexaad ee Afrika ay kow ka tahay. Dee waynu arkaynaa xaaladdeenu siday tahay. Marka inaynu ka dadaalno oo aynu dee halkaynu joogna aynu ka kacno, hore u soconno ayaa muhiima. Aad baad mahadsantihi.
Cabdirasaaq, waxaad ku soo celcelisay dhowr jeer su-aal ah markuu wadankeenu caafimaad qabo. Dad badan baa odhanaya talo wadankeenu miyuu xanuunsanaya? Bal halkaasi dadweynaha ku daawanaya oo yara bayaami.
De kelmadda caafimaad waxaynu isticmaalan malaha dadka xanuunsanaya, waxaynu la jeednaa wax waliba caafimaad qabku. Tusaale ahaan, markaynu leenahay waxbarasho caafimaad qabta, waa markaynu helayno waxbarashadii loo baahnaa, isla markaana la gaadhsiinayo qofkii loogu talagalay, uu gaadhsiinayo qofkii caafimaad qabo, aqoon u leh oo dhisan, oo disibliinkii anshixii macalinimo wata, ardaygiina uu wato anshixii ardaynimo, isla xisaabtan, imtixaankiisii loo diyaarshay, loo ilaaliyey sidii loogu talagalay, ardaygiiyo muddadii loogu talagalay wax la baray, markuu soo baxana aqoontii la doonayay leh. Maaha ardaygu inuu qalinjabiya maaha muhiimadu, ama inuu jaamacadda ka baxay maaha muhiimadu, laakiin waxa weeyaan waxaan uu baranayay. Ardayda qaar waxay u bartaan gebigooguba inay imtixaankun ku baasaan. Marka waa inaynu abuurnaa hab ardaydeena u saamaxaya inay helaan waxbarashada u baahnaayeen, oo waddankeenu waxbarashadu u baahan yahay, hadday tahay mid xafiis iyo hadday tahay mid wax soo saar labadaba, waa in tii aynu u baahnayn aynu helnaa. Saa waxaan u leenahay dad bulsho wal oo meel ku dhaqani waxbay u baahan tahay. Marka waxay u baahan tahay haddaanay garanaynin ama aan la cayimi karaynin, waxa weeye dee dhibteedi baa taagan. Haddaan tusaale soo qaato, Somaliland 27 sannadood bay jirtay. Baarlamaanka Somaliland ma ansixin waxbarasho wareegi acti ama xeer waxbarasho oo loogu talagalay in lagu maamulo ama jaamacadaha ama dee iskuulada. Markaan baarlamaankeenu 27 sannadood aanu ansixin, de maxay noqonaysaa mas-uuliyadda saaranta iskuuladii jaamacadaha iyo iyagaasi saaray? Marka waa in dee la sameeyaa xeerkii oo wasaaraddu markay doonaysa inay xukunto wax ee wasiirka la yimaada uu xukumo, de maaha wareegtadii un maaha, waa inuu helaa xeerkii kaabayeyna. Marka waa in bulshadu, hadday tahay baarlamaankii, hadday tahay bulshadii, hadday tahay wasaaraddii, hadday tahay jaamacadii, hadday tahay aqoon-yahanadii, de in mas-uuliyadda ka saara oo qof walbana ogaada inuu waajib saaran yahay. Haddaanu qofku garanaynba inuu waajib saaran yahay, dee dhibaatadeeda bay noqonaysaa. Markaas oo waxaa soo baxaysa markaa in dhaleecayn iyo wax badan ay ku yimaadaan, ama jaamacadii la dhaleeceeyo oo la dhaha jaamacadu way liitaan, waa sidan, ganacsi bay noqdeen. Haddana mar labaad dadka qaar ay eedeeyaan oo dowladda yidhahdaan dowladda wax ma qabanayso, dhinacii kale la dhaha maya ardaydii baan tayo lahayn. Marka is eedayn baynu dee waqtigeena ku cunaynaayo oo ku dhamaysanaynaayo. Dee xagga la iska eedayn lahaa, dee in la isku yimaado, wax la isku yimaado, wax lagu heshiiyo, xagga lagu socono la cayimo ayaa muhiima.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkeennii waxbarashada oo aanu toddobaadkani ku soo qaadannay jaamacadda Alfa oo ka mid ah.
Jaamacadaha gaarka loo leeyahay ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Xuseen Ibraahim. Dhanka kamaradda iyo weliba muuqaalka quruxda badan ee aad daawanaysaan waa saaxiibkay Mawlid Maxamed Siciid. Sidaa iyo nabaday.